Daawadayaal, muuqaalkan mucjisadiisa wata ayaan idinla wadaagayaa. Bal haddaba maxay tahay mucjisadan anigu gaar ahaan daraasadeeyada arkay? Halkan horta waxaad ku aragtaa hooyo 10 carruura ilaa 9 carruura wadata. Waxaanay ag taagan yihiin waa gurigoodii, nafahoodii ba Ilaahay uga badbaadiyey. Way ka baxeen gebigiisuba isaga oo dambaskaasabay u yimaadeen. Shay xitaa la odhan karo shaygan wuxuu ka mid ahaa gurigii lagama saarin. Maxaad dareemi lahayd haddii aad gurigaagii aad seexan jirtay, wax waliba kuu yaalleen, waxaad cunayso iyo hoygaagii aad ka baxdo, dabeetana isagoo dambaskaasa u soo noqoto? Waa gabal dumay baan odhan karaa. Qof maanta arrintaa ku sugan wuu dareemi karaa. Laakiin annagu sababtaanu halkan u soo gudbinnay waxa weeye, waxaa jira dad badan oo khayrka jecel. Ugu horrayn, xaafaddan waxay ku taallay duleedka magaalada Hargeysa, deegaanka Arabsiyo, Abaarso meel u dhow oo Laalayska la yidhaaho. Meel kasta ha ahaato, muhiim ma aha inaynu meeshay degan yihiin sheegno, laakiin waxa weeye arrintan oo kale qof Ilaahay dartii wax ula baxaya ayuunbaa loo sheegi karaa. Wax macnaa ma samaynayso halkaasay degan yihiin iyo qoladaasay yihiin iyo magacoodu wakaa. Magacooda iyo meeshay degan yihiin qofku wuxuu doonayo ayaa ka muhiimsan. Ee waxa weeye wixii horta waxu heli karo la xidhiidha lambaradan halkaa idinku qornay, oo weliba xitaa iyaga telefoonadu way kaga gubteen. Waxa weeye ninkaa odayga ah ee la socda weriya Samakaab oo goobtan ku soo booqday, ugu horraynna si deg dega ula soo gaadhay bustayaal iyo waxay huwadaan. Waad garanaysaan dhaxanta iminka jirta wakhtiga xaadirka, iyadoo awalba abaari jirtay, iyagoo danyar ahaa ayay gurigooda dambaskaasi u yimaadeen. Sabab allaale sabab gurigaasi ku gubtana lama garan karo. Mucjisada haddaba anigu aan arkay maxay tahay? Halkan ciddii khayrka jecela iyadu sideeda hawla xidhiidho. Qof walibana wuxuu niyeysto ama wuxuu u niyeysto inuu bixiyo ayuunbaa aakhirana kaga horreeya. Waxaynu markaa inagu u gudbinaynaa, qolo ma laha qofka haddii ay caawimo taagan tahay arrintu iyo gargaar bini aadamnimo. Gaalo caddaano aynaan garanaynbaba intay baabuur inay soo dul taagta layahay waa kuwii gargaarka bini'aadanimada. Marka bini'aadanimada waan ogahay inaanay kolley Soomaali ka dhammaanayn weligeedba. Halkaa markaa kaga imaada, anuu mucjisada khaaska ayaan arka maxay tahay? Weligay waxaan soo arkaya bakhaarro gubtay. Iminka dhowaan suuqii Waahayn intii ka dambaysay waad garanaysaa, intaasoo bakhaar baa gubatay. Waxaa kaloo oo gubtay warshadihii furshaanta soo saari jirtay, raaxada ama joodaryada hadba sida loo yaqaano. Si deg dega muddo toddobaad gudaheedabaa lacag $100,000 ka badan baa markiiba laysugu geenayaa, loo dhiibaya. Maxay tahay markaa waaye? Dadkaasi khayr ma raadinayaan dee iyagu. Ma odhanayo horta khayr ma raadinayo, qof walba wuxuu niyadiisa ku hayay markuu bixinaya adduunkiisa ayuunbaa horta ka horreeya. Laakiin sababta ninka adduunka haysta, shirkadaha waaweyn haysta, markay wax ka gubtaan uu 300,000 oo been sheegi maayo. Warshadii Hargeysa oo wakhti hore iyadu gubatay baan garanayaa, lacagtii isla toddobaadka gudaheeda laysugu geeyey. Warshadii furashaanta samayn jirtay ama joodaryada $300,000 lacag gaadhaysabaa isla markiiba laysugu geeyey. Weliba dhowr jeer bay gubatay, dhowr jeer oo lacag. Waxaan uga jeedaa ninkii adduunka hadduu doono uu isku yar maareeyo helayey ee dadka iyo bangiyada wax ka soo qaadan karayay, isla daqiiqadihiiba wuxuu helayaa lacagtiisii saddex laab ka badan. Qofka danyartaa ee maanta halkaa jooga, isagoo marka horeba inuu maqadamadhargaana, haddana marka uu iminka sidanoo kale ku dhacdo, ile maaha Ilaahay waxba uma waayo, laakiin wuxuu ku eegayaa bini aadamka kale. Waayo dee waxa la markaa isu naxariistaan ayaa idinka laftigiinna Ilaahay idinku ballan qaaday inuu idin naxariisanayo. Haddana waxa weeye dadka sidaasi ma helaan gargaar ku filan markay arrimaha noocan ee maxaa sheegayey dee Ilaahay keenay ay ku yimaadaan, ma helaan gargaar bini aadamnimo oo ku filan. War barnaamijkan waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga iyo idinka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Maaha reer Somaliland ma khuseeyaan, cid kale oo macnaha reer hebel la yidhaaha ma khuseeyaan. Qofku markuu aakhira wax u baxsanayo waa wuxuu niyadiisa ku hayo markuu gacanta wax ka dhiibayo. Waana ta Ilaahay ku yidhi waxbaan kugu qorayaa. Maaha mid walba laguu qoraya xasanaad kale. Niyadaada waxaad ku hayso haddii aad doonayso inaad Ilaahay dartiisa u baxsato, dee waa lagugu keenaya.
Anigu marka waxaan ka dhiidhiyey, dadku ficil ahaan wax way isugu qabtaan. Iminka haddaad dagaal gallo, nin weliba qori lacagtiiba lagu qorayaa, qaar baa khasab lagaga qaaday. Laakiin qofka noocan oo kale ah ma aha inuu qabiil u baahan yahay. Ilaahay dartii markaad wax u baxsanayso iyo markaad ficil wax ku bixinayso, waxaynu inta badan haddaynu Soomaali nahay ku dheeraynaa ficilka inaynu wax ku bixinno. Taasina ma aha arrin aakhiro. War wixii Ilaahay wax u dhiibayo ummaddaa ha loo gargaara baanu leenahay. Waxa aad iyo aad looga naxayaa qof aan maanta wax markaa reerkaasi maanta aynu isgarab taagno. Ballanteedu waa intaasan kaga tegayaa. Waan idin salaamaya. Nabigana ha lagu salaya calayhi salaatu wasalaam.
Galabta waxaanu booqannay xaafad ku taalla deegaanka Laaliiska ee duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka tirsan degmada Abaarso. Iminka waxaan la joogaa hooyadii uu ka gubtay gurigan inaga dambeeya oo sida xalayna loo sheegay halkani ku basbeelay, islamarkaasina ay hantidoodii halkaasi ku gubatay. Aan ku soo dhoweeyo Ifraax Axmed, hooyada gurigan islamarkaasina uu ka gubtay. Bal waxaad nooga warantaa sidii gurigani kaaga gubtay.
Hooya, idinka warramay. Anigu gurigaasoo nabad qabaan ka baxay, isagoo ololayna waanu imid. Dee isagoo nabad qabaan ka baxay, waxa gubana Ilaahay baa iga og. Isagoo ololayo bas beelayn baanu imid.
Waa si fiican, waa yahay. Qoyskan oo ah qoys danyara, waxaanu ummadda muxsiniinta ah ee islaamka ah ee ku kala nool daafaha dunida u weydiinaynaa in ay soo caawiyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan taakulaynta qoyskaasi danyarta ah. Maxaad halkan ka codsanaysaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha dunida?
Waxaan ka codsanayaa ummadda meel ay joogtaba, waxaan ka codsanayaa de hantidaydii waa la gubay, ciyaalkii waxaan hubiyo, waxaan u xidho midna ma hayo, cidladaasaan taagana. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee inay ii gargaaraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax hanti mooyaane wax nafi ee cidi waxba kumay noqon soomaaba?
Hanti mooyaane waxba cidi naf kumay noqon. Ilaahay waa waajafiyey. Ciyaalka waan ka saaray oo xaafad kale aan u geeyo aan ka saaray. Dee aqalkii nabad qabaan ka baxay, aqalkii ololayin baanu imid. Dee cidladaasay fadhiyaan, cidladaasaan aniguna fadhiyaa. Muslimiintu meel ay joogto waxaan ka codsanayaa inay iga caawiso dhibaatada iga soo gaadhay halkaa.
Geesta kale, Cabdilaahi Nuur Cismaan oo ku magac dheer Culmadow, islamarkaasina aanu wada soconnay, ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey bustayaal, raashin hordhac ah oo uu ugu tala galay in qoyskan danyarta ah, ma garanaysaa, uu la sii gaadho si ay dhaxanta uga huwadaan. Cabdilaahi baan ku soo dhaweynaya.
Halkan waxaan maqalnay inuu xalay gurigani gubtay. Markii gabadhu nala soo hadashay ilaa 11-kii meelaha, wax dadii may ku dhinteen baanu nidhi. Maya bay tidhi. Saaka waanu nimid, reerkii oo cidlo fadhiyaannu aragnay, gurigii oo dambaska noqday. Waa gurigan dee hurdada loo yaqaanee aqal Soomaaliga weyn buu ahaa, guriga oo baaba'ay. Dabeete abbaar 11-kii baan halkan ka noqday, magaaladan ku noqday. Dee waxaan soo qaaday xoogaa raashina, go'yaal, buste iyo wixii kaleenu heli karaynay. Markaa dadka islaamka ama dee ummaddan jaarka ama Somaliland waxaan uga codsanaynaa ama ugu ducaynaynaa aqalkaa ka gubtay inuu Ilaahay wax khayr qaba halkaa ugu beddelo ama guri ka wanaagsan ba Ilaahay siiyo. Aqal Soomaaligii wax allaaliya wax uga badbaaday oonu halkaa la taabto waa la waayey. Reerkii iyo carruurtii oo cidlo fadhiya ayaanu nimidnay. Gurigana waxa lahaa Maxamed Daahir Xaddi baa lahaa ninka laydhaa. Gabadhiina waa tanoo waa Faadumo, way ka warrantay. Dee sidaasaan annagu gargaarka xawlal islaam in laga soo caawiyo ummadda islaamka ayaannu ka codsannay. Caawimadii intii u horraysay bacaa yarna waannu u keennay. Dee gurigii horta agabkii iyo gurigii halkiisa lagu soo celiyo. Dee aqal gubtayna dee kolley hawshiisuu leeyahay. Wax allaaliya wax uga baxay oo reerkaasi maanta uu caawa ama huwado ama uu xidho ama uu cuno oo ay haystaan ma jiree, dambas ku noqdo. Wakaa dambaskii saaka kiyo qiiqayaannu nimidnay aqalku. Markaa dee intaasaannu annagu idin soo gaadhsiinaynaa in reerkaa qoyskaa weliba danyarta ah dee laga caawiyo. Dee Maxamed Daahir Xadina dee uu yahay nin ilaa 60 jira oo imiga naga maqan yahay, gabadhiina ay joogto, dee xoolo badanna aan lahayn.
Sida ay noo warrantay, ari yar iyo 2 sacaad ay ku nool yihiin. Dee markaa in noloshii iyo aqalkii iyo hugii iyo dhaxantii dhacayse iyo bustayaashii, dee wixii dadku la soo gaari karaan inay caawiyaan baannu annagu baaq idinku soo diraynaa. Dee dadka islaamkuna waa iscaawiyaan, in reerkaa qoyskaa la caawiyo ayay muhiimkayagu ahayd. Annaga barnaamijkaan u soconnay in reerkaa la caawiyo ayaabaannu idiin keennay. Wariyayaashuna way mahadsan yihiin, Master Samakaab iyo ninkaa kale ee Xasan way mahadsan yihiin. Dee sidii bay igu soo raaceen, iyaguna intaasay ku caawiyeen, sidaasaannu isku soo raacnay. Dee intaa caawimadaa inaannu reerka u weydiinana wixii gubayna, dee Allaahu yaclam bay yidhaahdeen, Ilaahay baa og bay yidhi. Cid dee masiibo dabka weyne ma jirto. Markaa masiibadaasi dhacday ayaannu imigana galab Jimco ay tahay, casarkaa Jimce, dee u ducaynaynaa inuu reerkaa Ilaahay wax khayr qaba, halkaa farash khayr qaba Ilaahay siiyo ayaannu ugu ducaynaynaa oonu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Dee samiriyey baanu leenahay sidaayo kol haddaan wax nafyi ku dhiman, intana waa la dhisi, ku ka wanaagsan baa la.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inamadani aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan gurigan anagu isagoo gubtay unbaanu xalay ogaanay xiliyo dambe ilaa 11-adii. Markii aanu ogaanayna rag baa soo yaacay, rag baa yimid. Annagu dumar ahaan waanu iman kari weynay. Markaa saakaanu nimid. Haddii aanu nimidna isagoo dambe saanu nimid. Wax aanu ka ogeyn iyo wax gubay Ilaahay baa ka warrami kara. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ka cawilo, in Ilaahay bedel khayr qaba halkii usoo dhigo gurigaasi uu ka gubtay ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idamkiisa. Idinkuna waad mahadsantihiin walaal, aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay reerkan ha u gargaaro bannaanka fadhfadhiya, ubadka yaryaree qaawan, hooyada qaawan ee wax alla waxay u hadhay aanu jirin, hantidoodii iyo waxay xidhanayeen iyo waxay cunayeen aanay waxba u hadhin. Ilaahay idankiisa masiibada Allaha ka gargaaro, ummaddana Ilaahay ha u adeejiyo, wax khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa deegaanka Laalayska oo ka tirsan degmada Abaarso oo hoos tagta gobolka Maroodi Jeex.